Gudoomiyaha degmada Waraabeeye ee hoos timaada gobolka Togdheer, Mudane Xamse Shaqale Gaas, oo waraysi gaara siinaya warbaahinta caalamiga SBC xafiiskeeda magaalada Burco, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaalada guud ee degmadaasi, annagoo wax ka weydiinay habka ay wax uga qabteen baahiyaha dhinaca arrimaha bulshada ee degmadaasi.
Anigoo ah guddoomiyaha degmada Waraabeeye, Xamse Shaqale Gaas, waxaan halkan saxaafadda ku siinayaa warbixin kooban ka hadlaysa degmada iyo deegaankaay xukunto, muddadii aan xilka haynay wixii noo qabsoomay, baahiyaha daruuriyaadkaee ka jira degmada. Degmada Waraabe haddii aan ka waranno, waa nabad xilligan, waa iska kolley wakhti roobaadkii dayrtaa jooga, waa nabadqab weeyaan guud. Xagga maamul ahaan, muddo hadda 6 bilood iyo samtiga ayaan xilka hayay. Muddadaasi aan xilka haynay waxyaabo badan baa deegaan ahaan aanu qabannay. Ka maamul ahaan, waxaa noo shaqeeya hadda saldhigga booliiska degmada oo aan gebi ahaan shaqaynaynin wakhtiyadii aan anigu meesha imi. Hadda se wuu shaqeeyaa, inkastoo ay jirto ciidan yaraan haysa oo xagga ciidanku nagu yaryahay, degmaduna ay xukunto deegaan ballaadhan. Waxaa kaloo noo qabsoomay in noo shaqeeyo heltbogos degmada ka jiray oo shaqadiisu markii hore aanay fiicnayn, laakiin hadda si wacan u shaqeeya, deegaan badanna ku xidhan oo looga yimaado. Degmada waa degmo ballaadhan, heltbogoska yar baa ka shaqeeyo. Baahida caafimaadku way aad iyo aad bay u badan tahay. Xagga wasaaradda xanaanada xoolaha waxaa nooga qabsoomay laba kaambeyn baa intii kolleyba uu soo qaaday oo xoolaha wax lagu qabanayo. Mid hadduu socdaaba, midna horuu u hirgalay oo kaasna wuu noo hirgalay. Waxaa kaloo aanu samaynay biyo xidheen weyn oo magaalada biyahu qaadan jireen, biyo xidh baan ku samaynay. Inkastoo mashruucaasi qabyo naga yaho, sidii aanu doonaynay aanu noogu hirgelin, haddana de waa waxqabad aanu soo kordhinay. Waxaa kaloo shaqeeya oo awal la shaqaynayay, haddana aanu sii dardargelinay iskuul weyn oo degmadu ay leedahay oo arday aad u badani ku jirto. Iskuulkaasi si wacan buu u shaqeeyaa, baahida laakiin macalimiinta ayaa aad ugu yar. Waxaa kaba howlgala gebigeedaba hal macalin oo wasaaradda u diiwaangashan oo mushaharka qaata. Ugu yaraan laba macalin ama saddex macalin oo kale ayaa iskuulkaasi u baahan yahay. Muu xidhmina, wuu noo sii shaqeeyaa, dadaal aanu dadka deegaanka uu sameeyey, maamul ahaana aanu abaabulay.
Su-aasha xigtaan ku weydiinayaa, guddoomiye, waxay tahay degmadu waa degmo ballaadhan, dhinaca baahiyaadkiiyo waxyaalaha ay u baahan tahay degmadu maxaa ka mid ah?
Baahiyaha ugu weyne degmada ka jira waxaa weeye, degmadu muddo 8 sannadood ayay hadda degmo ahayd, ma laha gaadiid, wax gaadiid oo ay ku howlgasho guud ahaan ma laha degmadu. Waa baahiyaha ugu weyn ee degmada ka jira. Waxaanan odhanba karaa wasaaradda arrimaha guduhu dee degmanimadaba ha kala noqoto degmada haddaanay hirgelin karayn oo aanay suuro gelin karayn inay sida degmooyinka degmada la mida ay hesho waxyaabihii baahiyaha daruuraadka lagaga bixi lahaa. Gaadhigii maamulka degmada aanu ku shaqayn lahayn ma lihin, gaadhigii booliiska uu degmada ugu shaqaynayey ma lihin, ambulas ma lihin, ma lihin miisaaniyad, ma lihin ama bajad ma lihin, oo kabkii dowladda dhexe ee degmooyinka ay ugu tala gashay degmadayada wuu ka xidhan yahay, sababta ma garanayo. Booliiska degmada ka howlgalaa waa afar xubnood oo keliya, waa xubno aad u yar oo aan dabooli karin baahiyaadka ka jira. Wasaaradda arrimaha gudaha intii uu joogay wasiir Cali Waran Cadde xidhiir badan baan la samaynay, 3 bilood baan Hargeysa joogay, inay arrimahaasoo dhan waan uga warrannay. Nasiib darro, iyadoo weli warwareegii aanu ku jirro ayaa wasiirku xilkii ka tegey. Wasiirka cusub ee arrimaha gudaha waa soo dhoweynaynaa, mudane Yaasiin, laakiin waxaan ka codsanaynaa, qaylo dheer u diraynaa wasiirka, inkastoo uu hawsha ku cusub yahay, haddana shaqooyinkii uu lahaabay ka mid tahay degmada tan Waraabeeye inuu baahiyaadkeeda horena aan u soo gudbinay xafiisyada u yaala wasiirka, haddana aan gudbinayna waxa weeye in baahiyaadkaa wax laga qabto. Degmooyin shalay la magacaabay baa baahiyaadkoodii daruuriyaadka ahaa helay. Ma garanayno sababta annagu aanu dibudhaca noocaas dowladda aan uga mudannay, ma garanayno. Anigoo dowladda matelayo, maamulkii degmada ah, haddana waxaan ku dhaliilayaa dowladda in aanay sidii la doonayay wax uga qabanin deegaankayaga.
Daawadayaal, waxaa halkaasi inoogu soo dhammaaday waraysigii gaarkaan la yeelanay guddoomiyaha degmada Waraabeeye. Waraysigaas aan la yeelanayna aad baan uga mahad celinaynaa, aad baan kuu salaamaynaa, guddoomiye.